Ujeeddada xafladdan loo qabtay waxay ahayd midaynta walaalaha Maakhir iyo Khaatumo. Waa hagaag. Hadda waxaan u yeedhayaa labada guddoomiye. Awal guddoomiyun baa loo yeedhi jiray, hadda labada guddoomiye Maakhir iyo Khaatumo, Injineer Maxamed Cumar Ciise iyo Axmed Cabdishire.
Waxaan jeclahay aadnan ugu faraxsanahay xafladdan aadka u qurux badan ood ka soo qayb gasheen, dadweynaha Soomaaliyeed gabi ahaan oo ka soo qayb galay ama kuwana daawanaya, naga daawanaya daahyada adduunyada. Waxaan kulligiin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo halkan dadka soo abaabulay xafladdan aadka u qurux badan oo lagu midaynayo Maakhir iyo Khaatumo oo gobol ku samaysanaya hadduu Al yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo si hagar la'aana uga soo qayb galay inay meeshan ka tabiyaan oo uga tabiyaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wixii caawa halkan ka dhacay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha Soomaaliyeed ee aadka noogu soo qayb galay, waqtigooda noo huray, iyo hooyooyinka iyo gabdhaha yaryar iyo wiilashaba. Kulligan waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa bahda fanaaniinta oo halkan jooga oo caawa raba inay noo daadaayaan heesaha iyo madadaalada iyo kuwa noo riwaayada noo dhigaya qaybtoodii ka mida. Kulligood waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan halkan aan caawa uga faa'iidaysto inaan idinka soo gudbino fariinta aan wadno oo caawa halkan aan idinka sheegno si caddaana. Taariikh ahaan labadan Maakhir iyo Khaatumo oo labada gobol ama labadaas maamul waxay ahaayeen laba taariikhda kule Soomaaliya taariikh weyn. Sidaad ogtihiin, Maakhir halganka waxay soo bilaabeen qarnigii 13aad oo hogaaminayay Maxamuud Cali Shire. Oo haddaad taqaanaan halgankaas Maxamuud Cali Shire waxaa la xiray xilligii Ingiriiska, 1900 baa la xiray iyo 20kii, waxaana la geeyey, waa taqaaneen, Seychelles. Waqtiyadaas ayay ka bilaabatay. Waqtigaas waqti u dhow ama ka horreeyay 1900 iyadana waxaa ka bilowday dhinaca Khaatumo, waxaa ka bilowday halgankii Daraawiishta oo la rabay in lasaga qaado gumaystihii Britishka ahaa ama Talyaaniga. Intaa markaan kaga baxo taariikhdaas, waxaan rabaa inaan sheego dadka degan dhulkaas waxay leeyihiin dhul badan oo aad u baaxad weyn oo baaxaddooda aad garan kartaan oo ku yaala waqooyiga bari ee adduunka, amiin Soomaaliya, taas oo aan hadda uga magac dhignay inuu noqdo waqooyi bari ee Soomaaliya gobol ahaan aan loogu magac daray inaan noqono insha Allah. Gobolladaas waxaa ka mid ah xagga Dahar, haddaad xagga Maakhir waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hadaaftimo, waxaa ka mid ah Laasqoray, waxaa ka mid ah Badhan, waxaa ka mid ah Xingalool. Sidaasaa u socon kartaan kulli. Dhinaca kale waxaa ku jira Laascaanood, Taleex, waxaa ku jirta Buuhoodle, waa badan yihiin, Wedhwedh kulli. Marka dhul badan oo baaxadlay ku fadhiyaan, waxay ku fadhiyaan, waxay leeyihiin xoolaha ugu badan Soomaaliya meelahay ku dhaqan yihiin weeye. Geel hadday noqdaan, ari hadday noqdaan, loo hadday noqdaan. Waxay kaloo jiro dhul kalluumaysiyo badan oo ku yaalla dhinaca Laasqoray ama Badda Cas dhinaceeda. Marka khayraad fara badan baa ku jira, dahab ha noqdo, diamond ha noqdo, batrool ha noqdo. Hadda wuxuu noqonayaa gobolkan hadduu noqdo gobolka insha Allah wuuna hirgelay gobolkaas, wuxuu noqonayaa gobollada ugu khayraadka badan Soomaaliya ama ugu dhaqaalaha badan buu noqon doonaa oo xad la lahaan doona insha Allah, oo xad la lahaan doona hadduu Alla yidhaahdo dowladda Etoobiya. Wuxuu la yeelanayaa gobollada Soomaalida sida Puntland iyo Somalilandba, labadaba wuu la yeelan doonaa oo dad walaalahooda. Waxaan sidaa aad ogtihiin gobolkani wuxuu buuxiyey, gobolkan waqooyi bariga wuxuu buuxinayaa shuruudaha laga rabo Soomaaliya dastuurkeeda oo ah inay gobol noqon karaan laba gobol iyo wixii ka badan. Laakiin sida aad aragtaan dhul ahaan wuxuu ku fadhiyaan ilaa saddex gobol way ku fadhiyaan gabi ahaan haddii la fiiriyo, waa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hayland. Marka dhul yar maaha dhulka, dhulkaasna waxaan jecelnahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda mar walba, dowladda federaalka, inay tixgeliyaan codsiga dadkan uga imaanaya oo ah dad Soomaaliyeed oo jecel Soomaalinimada oo wanaaggana ku hormaraya insha Allah.
Taasna waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay Soomaali gebi ahaan. Waana dad nabad jecel, waana dad dhaqaalahooda wanaagsan yahay, insha Allah. Waxaan halkan kusii wareejinayaa hadalkayga inta kale inuu kasii wado, insha Allah, guddoomiye Axmed.
Thank you, Xiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Xoogaa baad caajisteen baan u malaynayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala isu keenkeenay inagoo caafimaad qabna oo nabada. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh, oo hablo leh, oo rag leh, oo waxgarad badan leh, oo odayaal leh, oo ka soo qayb galay xafladdan maanta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin ajiibka aadna soo ajiibteen yeerista aanu idin yeeray. Thank you so much. Xafladdan maxay daaranta? Sida aad og tihiin, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, jaaliyadaha ka soo jeeda gobolladan Sanaag, Sool, Cayn, Highland iyo Galbeedka Bari waxay ka mid yihiin jaaliyadaha ugu badan ee degan magaaladan, khaasatan the Twin Cities. Sidaa darteed xafladdan waxay daaran tahay oy biyodhac u tahay kulamo badan oo noo socday iyo shirar badan oo aanu lahayn. Waa xaflad xambaarsan kow fariin midnimo oo gobolladaas inay geedi socod midaysan ay wada yeeshaan hadda laga bilaabo, dal iyo dibadba. Waxay kaloo tahay xafladdani fariin shacab oo aanu u dirayno back home iyo dowladda federaalka ah, oo aanu leenahay, iyo beesha caalamkaba aanu leenahay, waana kanaay, waana kanaay, waxaanu doonaynaa inaanu noqonno gobol Soomaaliyeed oo maadaama aanu taariikhda ku lahayn halgan taariikheed oo dheer oo Soomaaliyeed, inaanu halgankeygii sii xoojinno oo sii labalaabno. Sidaa darteed xafladdan waa xaflad walaaltinimo, waa xaflad midnimo gobollada Sool, Sanaag, West Bari iyo Cayn iyo gobollada ku hareeraysan oo dhan inay mid yihiin, meelna u wada socdaan, isku waxna ay doonayaan. Xafladdani intaas ayay daaran tahay. Sidaa darteed ma rabo inaan taariikhdii gadaal ugu noqdo. Guddoomiye Xiirey ayaa idiin sheegay taariikhdii ay Soomaaliya ku lahaayeen gobolladaasi. Mana rabo inaan gadaal ugu noqdee. Hadda Khaatumo iyo Maakhir waxay doonayaan inay noqdaan gobol Soomaaliyeed oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo dib u raadin midnimadii Soomaaliya. Xiirey, soo dhawow. Xiirey. Haddana waa kan midowgii labada gobol.
Allah mahadle mudan ammaanta, Allah mahadle mudan ammaanta, Allah mahadle mideeya shacbiyan kala marmin.
Allah mahadle mudan ammaanta, Allah mahadle mudan ammaanta, Allah mahadle mideeya shacbiyan kala marmin.
Allah mahadle milicsahaylan madasha daxar muuqaalka badan. Allah mahadle milicsahaylan madasha daxar muuqaalka badan.
Allah maqalle buqalle maanku markuu shaqeeyey midnima qaatee. Allah maqalle buqalle maanku markuu shaqeeyey midnima qaatee. Maqiir khatuumo mataana weeye, maqiir khatuumo mataana weeye, maamul wanaagay mantay hagaagtay, maamul wanaagay mantay hagaagtay. Maqiir khatuumo mataana weeye, maqiir khatuumo mataana weeye, maamul wanaagay mantay hagaagtay, maamul wanaagay mantay hagaagtay.
Suldaan magacle garad milkoole, suldaan magacle garad milkoole, suldaan magacle tashimigan madalku gaaray. Suldaan magacle garad milkoole, suldaan magacle garad milkoole, suldaan magacle tashimigan madalku gaaray.
Allah mahadle lasqoray maalka lascaana muruqta leh midda. Allah mahadle lasqoray maalka lascaana muruqta leh midda.
Allah mahadle sanad mid weeyo ergaaba meesha kamay maqnaane. Allah mahadle sanad mid weeyo ergaaba meesha kamay maqnaane. Maqiir khatuumo mataana weeye, maqiir khatuumo mataana weeye, maamul wanaagay mantay hagaagtay, maamul wanaagay mantay hagaagtay. Maqiir khatuumo mataana weeye, maqiir khatuumo mataana weeye, maamul wanaagay mantay hagaagtay, maamul wanaagay mantay hagaagtay.